Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xasan Faarax Xiirane, ayaa maanta kormeer ku tegay xabsiga Mandheera, kaasi oo ugu kurgelayay xaaladda guud ee xabsigaasi. Waxaana taliyaha uga warbixiyey xaaladda xabsiga iyo maxaabiistaba taliyaha xabsigaasi Mandheera, gaashaanla dhexe Xasan Maxamed Xaaji.
Qaybtan waxa weeyaan waa qaybtii yararka. Qof kastaba wuxuu leeyahay sariirtiisii iyo furaashkiisii iyo goyisii iyo barkimadiisii. Dhulkii waa laga qaaday ay seexan jireen. Qaar dhulka seexdo aan weli sariirahaynu gaadhin oo aynu tusaalihii waaweynka, maxaabiista waaweyn, kuwii yareeraa waynu soo aragnay, kuwana waa kuwii waaweynaa. Saakan gurigan furay oon ka shaqaynno sariirahan dhigaynay, sariiraha lagu sameynayey. Mar waxaa lagu sameeyaa sariiro looxaana. Hadda shaqadaanu xoogga saarayna waxa weeyaan sidii aanu u gelin lahayn sariiraha maxaabiista qolalkaan ugu dhigi lahayn.
Geesta kalena waxaa iyagana ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin qaar ka mid a maxaabiista ku jira xabsigaasi.
Mister Xiirane, waxa weeyaan salaan iyo hambalyo waxaan u dirayaa taliyaha noo yimid maantana soo booqday. Anu waxaan ahaa maxbuus, waxa weeyaan meeshan makaanig baan ahay, laxaamadana waan ahay. Markaa ninkii farsamo yaqaankii meeshan haystay baan hadda imika ka ahay. Marka waxa weeye si fiican baa hawsha u socotaa, inamadii baratiskiina si fiican ba u shaqaynayaan. Hawshiina waxa weeye dhulkii lagu seexanaya waa laga raysanaya. Aad iyo aad baan taliya ku hambalyanaya waxqabadka iyo taliyada noo soo jeedisay inaan dhulkii.
Anigu waxaan ahay maxbuus muwaadina oo dalka u dhashay. Anigoo aan waxba aqoon, waxna qorin, waxna akhriyin, farsamana aan aqoonin, ayaa xabsiga Mandheera waxa aan ku bartay farsamooyin fara badan oo ay ka mid yihiin sida dawaarka, laxaamadda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xasan Faarax Xiirane.
Wax badan baanu dee Mandheere iyo Hargeysaba ka hadalnay. Halka waxaanu dadka ummadda u tusaynay inay xabsiyada hadda aan u wadno inaan cidna lagu dilin, waxbarasho mooye, wax loo kordhiyo mooye, cidna lagu dilin, cidna lagu jirdilin. Wixii loo qaban karo loo qabto. Aad arkaysaan annagoo idiin fururay gudihii xabsiyada, kuwii jiifay say ahaan jireen, jiifkii oo dhulka ka kaceen. Aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta ma taqaannaa bartay sariiraha sida loo sameeyo, dawaarka, jaajuurka, dhismaha hadda socda mataqaana qabyada naga aan dedejin doono. Waxaanu jecelnahay sidaa Mandheera aan ku wadno, markay noo dhammaato Burcoo la sameeyo inaan ku xijino.
Maxaabiista ku jirta xabsigaasi Mandheera ayaa iyagu waxay barteen aqoonta kala duwan ee farsamada gacanta. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.